Doorasho kama aha, waa doorasho hal dhinac ah, waa doorasho fidno ah, waa doorasho dalkan dib u dhigaysa, waa doorasho dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo xorotulqoolka dib u dhigaysa. Waay Muungaab qabiiladii isku diray, dadka deegaanka ahay oo odowalaalka ahay oo odwadaagga ahay oo cuqdad kala dhex geliyey. Hadda waxaa xildhibaano isku tuuran oo haddeertan meediyaha isku haysto waa yaabaysaan, Muungaabana ka dambeeya. Laamigii laami make up la marinaayo inuu sameynayo, laamigii hadda sooba u wada baranayay bararyaha markaan aragnay, waxaa noo soo baxday Muqdisho iyo Muungaab inuusan isku fiicnayn. Maanta halkan waxaan isugu nimid sukaanyo keenay dhibaato ka jirta dalka ideelkiis, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaa waayahan la waday oo baryahan socotay wax aqliga aanan gelaynin, damiirta aanan oggolayn, dadnimana aanan oggolayn, taas oo ah doorasho golo deegaan ah oo hal dhinac ah. Doorashadii oo laga soo hormariyey in marka hore la sameeyo ahayd maqaamkii caasimadda, maqaamkii caasimadda iyadoo la sameynin ayaa khalad waxaa lagu galay in la yidhaahdo doorashaa laga qabanaya. Doorashada yaa qabanaya? Waxaa qabanaya hal xisbiyoo weyn iyo dhowr xisbiyoo malxiisa oo xisbigaasuu leeyahay oo la yidhi nala soo tartama. Xisbigaasu waa xisbiga GSB, madaxweynaha guddoomiye ka ah, guddoonka baarlamaanka ku jira, guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada ku jira, baarlamaanka wixii sarar taabasho lahaayaa ku jira, golihii wasiirada ku jira. Lacagtii dhulkan ay ka aruursadeen o dhan waa haystaan, bangigiina waa ku furan yahay. Ayadoo intaas taagan tahay ayay waxay maaragtay cod ka rabaan haddana dadku ayaga ay barakiciyeen. Waxaa isdhinac socota baabuur riinji cagaara uu ku buufsan yahay oo GSB ay leedahay iyo cagaf cagaf stiikarka GSB leh ayaa tanna waxaa lagu barakicinayaa dadki. Ta baabuurkan oo maaragtay saaraftaana ama cagaarana dadkii inta aaduhu wuxuu leeyahay cod isiiya, inta cagaf cagaf, inta saaraf cagaaran, inta cagaf cagaf, inta saaraf. Ilaahay amarkiis aqligaas barka warrama. Waxaanan ognahay weliba oo annaga aan ognahay, maadaama odayaasha caasimadda aan nahay, bis biri qof u soo baxaysa inaysan jirin, sababtoo dadka ciilay dhuunta uga go' yihiin. Soomaaliya oo meel dheer ku dhacday oo dalalka adduunka annaga aan u hooseyno oo maanta shiidka magaalada ka jira aan maaragtay la og yahay, dhaqaale darrada jirta la og yahay, dadkii maaragtay xeryaha dowladda ku jiray ee ku hoyanayey, madaxweynihii la rabay inuu inta meeshaas hadduu usoo dowladda usoo baahato inuu inta meel kale deegaameeyo, deegaan inta deegaan u sameeyo dejiyo, goofufkan ilaa Balcad u gado, midaan ilaa iyo maaragtay Ceelmacaan wax ka dejiyo, midaan ilaa iyo maaragtay Afgooye ilaa Jasiiro dejiyo la rabay, oo goofuf raqiisa intuu u gado oo deegaameeyo oo biyo u gelsho oo waxbarasho iyo caafimaad u sameeyo, uu yidhaahdo maaragtay dowladdiina waaye tan annagaa u baahan, dowladdaa u baahan, idinka inta dega meeshuu dhihi lahay. Dadkana raacaduu ku dilay, waa barakac shacbo madow, meel uu dejiyey lama arko. Lacagtii iyadoo sikilaahu qaatay doorashuu ku rabaa hadda inuu ku galo. Ilaahay idinkiis boqol iyo xaniya. Waxaan baaq u dirayaa marka oo halkaan baaq ugu dirayaa, waxa saas u yaalla oo yaana loo keeni dib dambe yaan ugula dooranin cagafta istiikarka leh iyo baabuurka cagaaran isha ku haaya, yaa la dooranin, yaa la dooranin. Mideeda kale, Muungaab iyo Muqdisho iskuma fiicna, Muungaab iyo Muqdisho iskuma roona. Muungaab qabiiladii isku diray, dadka deegaanka ahay oo odowalaalka ahay oo odwadaagga ahay oo cuqdad kala dhex geliyey. Hadda waxaa xildhibaano isku tuuran oo haddeertan meediyaha isku haysto waa yaabaysaan, Muungaabana ka dambeeyo. Muungaab yaa la dooranin, Muungaab iyo Muqdisho iskuma fiicna.
Waxaa waaye 10 sano uu bannaanka joogay. Annaga inta noo yimid wuxuu yidhi 10 sanaa bannaanka joogay, doorashaa la gelayaa, reer tolkayo waxaa la i doorto, aniga ha la isoo saaro. Xoogaa waxaan u malaynaya nin fiican inuu yahay, ballankaas waa qaadnay. Laakiin wuxuu sameeyey markaan aragnay caasimadda, wuxuu ka sameeyey markaan aragnay dhulboobka inuu qayb ka yahay markaan aragnay inuu maaragtay bulaacadaha iyo dhulka inuu ka shaqeeyo loogu talagalay shaqo kale inuu hayo markaan aragnay, laamigii laami make up la marinaayo inuu sameynayo, laamigii hadda sooba uu wada baranayay baranaya markaan aragnay, waxaa noo soo baxday Muqdisho iyo Muungaab inuusan isku fiicnayn. Muungaabow, waa lagaa qabanaya shacabka Soomaaliyeed, waa kursigaasna waa lagaa ridaa. Nin adiga kaa fiicanaana geysanaynaa, nin aan laami make up noo marinaynin, nin bulaacadaha naga sifaynayo, nin maaragtay caasimadda nadaafadeeda ka shaqaynayo, nin noo shaqaynayaan keensanaynaa maaha, nin naga shaqaysanayo oo aniga isku keendirayo inaan ma keensanayna hadda kadib. Waana ninka kula hadlaayona waa taqaanaa, ogow, ninka kula hadlaayo waa nabadoon Xalane. Waa iska kaa qabanaynaa, waana ku ridaynaa, sababtoo ah uma roonid caasimadda, uma roonid. Ballankii aan galnana adaa ka baxay. Haddaa adigu ka baxdana anagana waa ka baxnay ballankii. Ballankii aan galnay oo quraca Daynile hoostiisa aan ku galnay adaa ka baxay, annagana waa ka baxnay. Niyo haddaba kuu dhanima dhagarey ku roonta. Caasimaddaan degannahay, odayaalaan nahay, dowladnimada waxbaan ka dhisnay. Waxa waaye dadkaan odayaal u nahay, ru'usaalu qoomaan nahay, odayaasha caasimadda u sarreeyaan nahay, odayaasha ugu sarreeya South and Central aan nahay, laga soo bilaabo Cara Caddeeye lagu geeyo ilaahay Hoosingow iyo Turdho, odayaashoodii aan nahay annagu. Waa inaad iska ilaali, waddo qaldana ku socotaa, iska ilaali. Waxaan la hadlayaa shacabka Muqdisho, guryihiina seexda, ha soo kicina. Waa ogahay kaararka inta badan waa naga qaatay niman hadda Daynila deganoo barakacayaal ugu badnaay. Inta kaararkii loo, inta warqada loo qeybiyey oo laga qaadaa kaarar loo keenay, haddana kaararkii laga aruursaday, hal kaar ma haystaan, kaararkii GSP la tagtay. Waxay ku sameeyaan niman xisbiga ka soo baxay oo inta la yaabeen cadaalad darrada xisbiga ka dhex jirta, xisbiga cadaalad darrada ka dhex jirta inta la yaabeen, niman tiro badan oo 200 gaari ka soo baxo dhalinyaro ah baa noo sheekeeyey. Waxay dhaheen hal nin aa 10 magac isku rajiis gareeyey. Waxaa la arkay Sooraan Sugule, ninkii dhimo jiray oo magaciisii ninkii dhintay Sooraan Ismaaciil Sugule, ninkii Isaaq oo maaragtay majaajirada samey jiray oo reer Hargeysa, magaciisii iyo maaragtay iyo sawirkiisa nin wata oo leeyahay Sooraan Ismaaciil oo isdiiwaan galsho. Hadda Sooraan oo dhintaa hadda Xamar iska diiwaan gelina. Doorasho ka ma aha, waa doorasho hal dhinac ah, waa doorasho fidno ah, waa doorasho dalkan dib u dhigaysa, waa doorasho dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo xurutulqoolka dib u dhigaysa. Waay madaxweynew inaan hadalno adaa noo fasaxay, adaa yidhi waa la hadli karaa, laakiin hub lama soo qaadan karo. Ninkii hub soo qaata gacantaan ka qabaynaa, laakiin hadalka waa xur. U sheeg askartaadii yayse jiidka maaragtay aysan naga afduubanin. Adaa na fasaxay, war xuraan nahay, waa hadli karnaa, waana kula hadlaynaa. Doorashadaasi adaa iska leh, adaa wata, adaa shaati ku tolaa, adaa guluusu ku tolaa. Waxa waaye kugulama jirno. Natiijada ka soo baxdaana waa kuu keliga, anigu shaqo kuma lihin. Muungaab iyo Muqdishona iskuma rooban. Muungaab maxaa dhahdeen? Muungaab maxaa dhahdeen?
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.